Qodobadaad ku maqli doontaan idaacadeena galabnimo waxaa ka mid ah doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee maamul goboleedka Hirshabelle oo lagu wado inay bilaabato, xaalad caafimaad darro xanuunka COVID-19 ah oo laga soo sheegayo cisbitaalka Xingalool.
Ilaa iminka inta aan xaqiijinay, dad baa jira markii inagaan kursiga haysan u geeriyooday, laakiin si aan u aaneyneynay ama calaamadihii lahaa COVID-19-ka. Laakiin inta hadda aan testiga haynay oo aan xaqiijinay, ilaa afar qof baa u dhintay.
Booliiska dalka waa Australia oo baaraya kiiska gabdha Soomaaliya oo shalay dalkaasi lagu dilay. Allaha u naxariistee suldaankii guud ee beesha Arab oo lagu wado in beri lagu aaso magaalada Hargeysa. Booliiska Kenyana waxa ay baarayaan meydad ay kasoo saareen webiga Tana River ee gobolka Waqooyi Bari. Haddaba maxay yihiin meydadkan?
Wasaaradda inta qaybta u xil saaran meydadka waxay ii sheegeen meydadka meydad cusub inayna ahayn, meydad jirdil ka muuqdaan inay yihiin, meydad gadaal u xiran inay yihiin, dhaawacyana ay leeyihiin, aanan la arki karin, qof aan loo fahmi karin meydadka qaarkood.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan wadahadaladii nabadeynta ee Soomaalida iyo Canfarta uga socday dalka Itoobiya oo meel fiican maraya. Qodobada iyo kuwo kaloo cayaariina ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinayay. Marka hore si aan ku bilowno wararka caalamka ee BBC da iyo Fartuun Ismaaciil Axmed.
Mahadsanid, Faadumo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan ayuu u magacowday Afghanistan, Amiir Khan Mutaki, ayaa la sheegay inuu u sheegay madaxa hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay in kuwa ka cararaya Afghanistan ay tahay in lagu dhiirigeliyo in ay dalkooda ku laabtaan. Afhayeen u hadlay Taalibaanna ayaa sheegay in mudnaanta dowladda cusub ay tahay sidii loo hubin lahaa in dadka hadda ku barakacay gudaha dalka ay guryahooda ku noqdaan ka hor inta uusan bilaaban xilliga jilaalka. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii saraakiisha Qaramada Midoobey ay ka digeen in tirada dadka reer Afghanistan ee ka cararaya guryahooda iyo tirada isku dayeysa in ay ka baxda Afghanistan ay weli sii kordhayso. Waxaa lagu qiyaasay in qiyaastii 3.5 milyan oo reer Afghanistan ay hadda barakaceen. Isniintii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in in ka badan $1 bilyan lagu yaboohay in lagu taageero Afghanistan. Saraakiisha militariga ee bishan la wareegaya xukunka dalka Guinea ayaa bilaabaya wadahadallo 4 maalmood ah oo ay ku sheegeen in ay yihiin dadaal lagu dhisayo is-afgarad ku saabsan mustaqbalka dalka. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale la kulmi doona hogaamiyayaasha diinta, wakiilada ganacsatada, ururada dhaqaalaha, diblomaasiyiinta iyo kooxaha bulshada rayidka. Urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS iyo Midowga Afrika ayaa shaqo joojin ka sameeyey Guinea, waxaana uu dalkaasi wajahayaa halis cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ah, iyadoona uu saaran yahay cadaadis diblomaasiyadeed. Ganacsade u dhashay dalka Ruwanda ayaa lagu dilay duleedka caasimada Mozambique ee Maputo. Ganacsadahani ayaa toogatay dabley ku sugaysay bannaanka gurigiisa. Madaxa ururka qaxootiga Ruwanda ee Mozambique ayaa sheegay in ay horey u bartilmaameedsadeen wakiilo xiriir leh Ruwanda. Dowladda madaxweyne Paul Kagame ayaa horey loogu eedeeyey in ay dilal qorshaysan u geysato dadka kasoo horjeeda dalka dibadiisa. Saraakiil ka kala socda dalalka Mareykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ku shiraya magaalada Tokyo si ay uga wada hadlaan arrimaha ku saabsan barnaamijka gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi. Kulanka ayaa la qabanayaa maalin un kadib markii xukuumadda Pyongyang ay sheegtay inay ku guuleysatay tijaabada gantaal cusub oo nooca ridada dheer ah. Wafdiga Mareykanka ka socda ayaa waxaa hogaaminaya ergeyga madaxweyne Biden u qaabilsan arrimaha Kuuriyada Waqooyi, Sung Kim. Master Kim ayaa sheegaya in Mareykanka ay ka go-an tahay ka shaqeynta nabadda ee gobolka.
Si ka xoog badan sidii hore, waxaa mar kastaa naga go'an ilaalinta amniga waddamada Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Maraykanku waxa uga mahadcelinayaa waddamadaasi Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan doorkooda wada shaqaynta ah ee ay ka leeyihiin arrimaha dalka Waqooyiga Kuuriya.
Waxaanan maanta halkan u joognaa sidii aan arrintaasi wadashaqayntaa u xoojin lahayn. Waxyaabihii maalmihii dhowaa ka dhacayay dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa dabcan xusuusinaya muhiimadda ay leedahay lahaanshaha xidhiir hoose iyo iskaashi dhex mara saddexdeennan waddan.
Dowladda Britain ayaa xaqiijisay in hal kuuro oo tallaalka coronavirus oo xoojin waa xoojin ah la siin doono qof walba oo ay da-diisu ka weyn tahay 50 sano oo ku nool England. Mar uu ka hadlayay u diyaargarowga xiliyadaas waa qaboobaha si loo xadido faafitaanka COVID ayaa xogayaha caafimaadka Saajida Javid waxa uu baarlamaanka u sheegay in dadka lagu dhiirigelin doono inay dibadda ku kulmaan haddii ay suurtagal tahay, islamarkaana ay xirtaan afsaabka. Sidoo kalena waxaa la soo saaray shuruuc cusub oo safarada caalamiga ah. Isniintii dowladda ayaa sidoo kale ku dhawaaqday qorshooyin lagu tallaalayo dadka caafimaadka qaba ee ay da-doodu u dhexeyso 12 ilaa iyo 15 sano jir oo la siin doono hal kuuro oo tallaalka Pfizer BioNTech waa BioNTech ah. Master Javid ayaa sheegay in Britain ay sidoo kale qeyb weyn ka qaadanayso tallaalka ay dunida ugu jirto in dalalka uu tallaalku ku yaryahay ay helaan. Ugu dambeynna, Madaxweyne Putin ayaa wadahadallo kula yeeshay Moscow hogaamiyaha Kuuriya waa Suuriya Bashaar al Asad, kaasoo uu ku dhaliilay joogitaanka ciidamada shisheeye ee Suuriya. Master Putin ayaa ula jeeday ciidamada Mareykanka iyo waa Turkiga oo uu sheegay inaysan u yeeran dowladda Suuriya si ka duwan milatariga Ruushka.
Главная проблема, на мой взгляд, заключается в том, что
Dhibaatada ugu weyn waxay tahay in militari shisheeye oo aan fasax ka haysan Qaramada Midoobay ee aan lagu soo rogin wax cunaqabatayna ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan dalka, tallaabadaasi oo ka dhan ah xeerarka caalamiga ah. Markaa ma helaysid fursad aad ku ballaarin karto dadaalada lagu xoojinayo dalka. Waa in si deg deg ah loo qaadaa tallaabada dib loogu soo celinayo mar haddii dhammaan deegaanada dalka ay maamusho dowlad sharci ah.
Вся территория контролировалась законным правительством.
Codkaasina waxa uu ugu dambeeyey warkii caalamka ee Fartuun Ismaaciil Axmed aynala socodsiineysay. Aad ayayna u mahadsan tahay. Haatanna u diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Aanu ku bilowne ee waxaa maanta lagu waday in doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee maamul goboleedka Hirshabeelle ay bilaabato, taasoo ay ku tartamayaan in ka badan 20 musharax. Ee doorashada aqalka sare ee maamul goboleedkan ayaa u muuqataa in ay ka loolan adag tahay dhammaan doorashooyinka lamidka ah ee federaalka, maadaama ay markaasi usoo baxeen musharaxiintii ugu badnaa. Haddaba doorashadaas iyo wararka la xiriira waxaa qadka haatan si toosa ugu jira wariyaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Bal Ibraahim, inooga waran doorashadan.
Faadumo, dhowr saacadood ayay doorashadu dib u dhacday. Waxay ahayd in ay duhurnimadii bilaabato, laakiin sida xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay u sheegeen BBC da, waxaa jiray in xubnaha murashaxiinta ah ololahoodu uu waqti qaatay, islamarkaana saacadaha dib u dhaca ah ay keentay in murashaxiintaasi ay xodxodasho iyo inay codkooda weydiistaan ay ku jireen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo ka kooban 99 mudane. Ilaa xalay ilaa shalay ayay ololahaasi socday, laakiin waxaad moodaa in waqti dheeraada uu maanta ka qaatay. Goor dhoweed oo aan la hadlay Jowharna, waxay sheegeen in daqiiqado kadib la filaya in doorashadu ay bilaabato. Hoolka inta badan xildhibaanadu way soo xaadireen. Sidoo kale saddexda kursi ee maanta loo tartami doono murashaxiinta ku tartamaysa intooda badan ayaa iyana soo xaadiray. Saxaafadda iyo ciidamada ammaankuna goobta way joogaan. Guddoonka golaha wakiilada Hirshabelle ayaa la filaya inay goordhow howlka soo galaan si ay u bilaabato doorashada. Kuraasta maanta lagu tartamayo, Faadimo, waxaa ka mid a kursiga uu ku fadhiyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hadda ka mid ahaa xubnihii waqtigoodu dhammaaday ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa la tartami doona saddex murashax oo kale oo kale ah siyaasiga la yihahdo Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir magaalada Muqdisho Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci iyo dhakhtar la yidhaahdo Xasan Cadaay Cali. Laba kursi oo kale ayaa iyana, Faadumoy, loo tartami doonaa, waxaana ku tartami doonaa Professor Maxamed Cusmaan Dhagajuun oo ka mid ahaa senataradii waqtigoodu dhammaaday ee 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa la tartami doonaa nin la yidhaahdo Nuur Maxamed Geedi. Sidoo kale kursi saddexaad ayaa maanta loo tartami doonaa, waxaana ku tartami doonaa gabadha hadda kursigaasi ku fadhisay ee waqtigoodu dhammaaday oo la yidhaahdo Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karama iyo Sacdiya Yarow Aadan. Gabadhaas ayaa la tartami doonta Fartuun Karama.
Waxaa la filayaa ilaa caawa inay doorashadu gaarto, maadaama tartanku uu adag yahay, islamarkaana aan la filaynin inay murashaxiinta qaar tanaasulaan. Kuraasta qaarkood afar murashax ayaa ku tartamaysa, marka waxay u baahnaanaysaa dhowr wareeg oo kala duwan in ay la qabto. Marka dabcan dad badan waxay saadaalinayaan ilaa caawa waqti dambe inay doorashadu sii socon doonto. Faadima, guud ahaan amniga magaalada Jowharna aad ayaa loo adkeeyey. Waad ogeed, toddobaadyadii ugu dambeeyey dhowr weerar ayaa ka dhacay Jowhar. Marka dabcan iyadoo taa laga ambaqaadayana, ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayaa magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda, sida ay dadka deegaanka u sheegaan BBC da.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo faahfaahin markaasi naga siinayay doorashada aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle oo markaasi lagu wado in ay Jowhar ka qabsoonto. Dhegeystayaasheena qaarkood ayaa qodobkaas ra'yigooda boggeena Facebook uga soo dhiibtay. Cabdisalaan Cali oo jooga degmada Camaara waxa uu leeyahay: "Aniga waxay ila tahay doorashada ka dhacaysa maamulka Hirshabeelle ma ahan mid cadaalad ah, waayo waxaan ogeyn wixii ka dhacay maamul goboleedyada, mana noqonayso mid ka duwan wixii horey u dhacay." Dhegeystaan kale waa Muumin Cilmi Sheekh Cumar oo Cadaada jooga. Isagana waxa uu leeyahay: "Doorashada ka socota amaba ka dhacaysa Hirshabeelle waan soo dhaweynayaa runtii, habsami u socod iyo xilkasnimo ayaana ka muuqata sida ka muuqata. Waxaana ugu baaqayaa xildhibaanada Hirshabeelle inay karti iyo mas-uuliyad muujiyaan, qofka ay dooranayaana ka eegaan waxqabad, mudnaan oo aanay dhaqaalo wax ku dooran," ayaa uu yiri. Dhegeystayaashaasi aad ay u mahadsan yihiin. Haatanna waxaa lagu soo waramayaa in xaalad caafimaad oo markaasi daran ay ka jirto cisbitaalka degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, iyadoo ay jiraan kiisas badan oo xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ah. Maamulka isbitaalka waxa uu sheegay in dadka markaasi la baaro qaar badan oo kamid ah laga helo xanuunka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf oo Jabaan loo yaqaano waa agaasimaha isbitaalka Xingalool. Goor dhoweed ayaanu ka wareysanay xaaladda xanuunka ee cisbitaalka. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Xaaladda caafimaad alxamdulilah, horta wixii Ilaahay keenaba alxamdulilah. Marka hadda muddo 14 cishaa ilaa bishii sagaalaad 1deedii ka horna dadku qandhada iyo xanuunka iyo waxaa dareemayeen, ilaa bisha sagaalaad 1deedii waxaan inaan dadka aan testiga ka qaadno COVID-19-ka. Markaan aragnay in dadku ay qandho badan iyo qufac iyo waxyaalo badan, neef qabatin iyo waxyaalahaas oo dhan ay leeyihiin. Marka muddada 14-ka cishaa waxaan baarnay dad ilaa 61 qof ah. 61-da qof waxaa positive noqday ama xanuunka laga helay 29 qof, waxaa xanuunka laga waayay 32. Marka waxaa la odhan karaa waa tiro isleeg ama maaragtay isku dhow dhow. Ilaa iminka inta aan xaqiijinay ilaa afar qof baa u dhintay. Dad baa jira markii inagaan kursiga haysan u geeriyooday, laakiin si aan u aaneyneynay ama calaamadihii lahaa COVID-19-ka.
Waa tahay. Marka agaasime, maxaa loo aaneynayaa kiisaska xanuunkan ee magaalada kusoo kordhaya?
Walaal, xanuunkan de xanuun safmar ah oo waqti dheerna hadda dunida ku jiray. Xingalool de waxay kamid tahay dunida uu maaragtay uu ku jiray bay kamid tahay. Wax gaar oo Xingalool loo aaneynaya ma jirto ya.
Waa tahay. Marka kiisaska maalinlaha ah ee idiin soo gaara imisey la egyihiin?
Manisdeegii way kala duwan yihiin, adiga dhowr iyo toban ilaa 15, 10, 7, hadda maalinba intaa dadka aad ku timaadid. Testigu uu yar yahay aan haysano, sida laajigeed waxaan waxyaalahan dooranaa in maaragtay qofku uu calaamadaha oo dhan badanaa uu leeyahay, inuu dadka u nugul uu yahay oo xanuunada ama dadka deeda ah ama dadka xanuunada la nool oo sida macaanta iyo dhiigkarka iyo waxyaalaha lamidka ah, asmada iyo dadkaasa waxaan saarnaa runtii priority-ga, maadaama waxyaalaha aan testiga ku qaadayna ay iska kooban yihiin. Marka taa anagoo dooranayna, marka maalinta waxaa laga yaabaa 10 ilaa dhowr iyo toban qof inaan baadhno, marmar ay ka yaraatan waa dhici kartaa.
Dadka marka xanuunka qaba ma gudaha magaalada keliya ayay ka yimaadaan mise deegaano kalaa jira oo ay idinkaga yimaadaan?
Waa Xingalool un iyo inta maaragtay badanaa ku dhow dhow oo hoos timaada. Magaalooyin badan baa ku hareereysan oo magaalooyin waaweyn iyo magaalooyin yaryarba isugu jira oo tuulooyin ah. Marka waana dhul isku wada xidhan oo qofka tuulada jooga iyo kan magaalada Xingalool jooga iyo waa dad maaragtay isku xidhan oo mar walba ama xaggaa la tegay ama xaggaa la tegay. Marka majority waa Xingalool, laakiinse magaalooyin kalena way ku jiraan.
Marka xaaladda isbitaalka ka waran, ma ku filan tihiin dadkaas xanuunka la ildaran?
Wallaahi walaale, dee xanuunkan waa xanuunka aad garanaysid oo dunida dhan ay ka qaylinayso. Halka hadda aan joognana de waa magaalo yar oo Xingalool ah, marka de waad dareemi kartaa. Marka xaaladda kuma aan fillaan karno oo baahiyo badan baa iska jira.
Hase ahaatee de wixii aan qaban karno unbaa muhiimaddu tahay inaan qabano.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf Jabaan oo ah agaasimaha isbitaalka Xingalool oo qadka teleefoonkii ugu waramayey. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna qoysaska shaqsiyaad la la-yahay ayaa ku qulqulaya xarunta meydadka lagu kaydiyo ee ismaamulka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyagoo baadigoobaya ee markaasi ee dadka ka maqan. Waana markaas 11 meydad ah oo booliiska Kenya ay kasoo saareen webiga Tana River ayaa halkaasi la geeyey. Xarunta waxa ay sheegtay in gelinka dambe ee maanta ee meydadkaasi lagu sameyn doono baaritaanada dhiiga DNA, iyadoo la sugayo in Nairobi markaas uu ka yimaado dhaktar booliisa. Booliiska waxa ayse sheegeen inay adag tahay aqoonsiga meydadkan, maadaama qaarkood ay markaasi aada u qurmeen. Haddaba si aan faahfaahin intaa dheer uga helno, waxaanu la hadalnay Rooble Nuunow oo ah wasiirka caafimaadka ismaamulka Gaarisa. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Walaashay, meedadkan horta wax maalintoo dhacay ama usbuucoo dhacay ma aha. Meedadkan waxaa waaye meedad oo 3 bilood ah booliiska ay soo qaadayeen. Waad og tahay, booliiska ma qabaan meel meed lagu keydiyo. So meedkii laga soo qaado banaanka oo dad yeelan waaye, waxaa la xarunta isbitaalka weyne Gaaris oo mortuaryga la dhigayaa ilaa ay baaritaankooda ka dhamaystaan ama eheladii lahaayeen la xira. Marka meedadkanayto waxay ahaayeen meedad ilaa 3 bilood la keenaye, oo sagaal kamida meedadkaas waxaa laga keenaa deriska nale eh ee Tana River, khaasatan tuulada la dhaho ama degmada la dhaho Madhogo. Laba kamida waxaa laga soo qaaday Gaarisa County, xaafadda Buurayftin, dhanka webiga. Midna waxay dhaheen askarta markii noo keenaysa, waxay dhaheen qof shaksi oo kasoo qaada oo noo keenay. 11kaasa hadda noo yaala.
Meydadkan haddii aad adigu soo aragtay amaba aad war ka hayso, maxaa ka muuqda?
Horta meedadka ma arkin, laakiin warbixinta ay qolada u xil saaran ama wasaaradayda qaybta u xil saaran meedadka waxay ii sheegeen meedadka meedad cusub inayna ahayn, meedad jirdil ka muuqdaan inay yihiin, meedad gadaal u xiran inay yihiin, dhaawacyana ay leeyihiin, aanan la arki karin, qof aan loo fahmi karin meedadka qaarkood.
Waa tahay. Marka haddii aanan la aqoonsan karin, waxaa nagu maqaalo ah in qoysas ay dad ka maqan yihiin ay xarunta meydadka lagu kaydiyo ee Gaarisa kusii qulqulayaan. Marka sidee lagu aqoonsan doonaa?
Horta shaqadan shaqa booliis ay leedahay waay. Wasaaradda caafimaadka kaydka meydka ay kaydinahayso unbay shaqo ku leedahay. Sababta hadda ay arrintan usoo baxdana waxaa ka mid ah dhaar dhexdaas waxaa dhacday. Horta maxaa naga buuxsantay capacitygii meesha meydka lagu keediyo oo xarunteena caafimaadka ee isbitaalka weyne Garis waxay qaadaysaa 16, hadda 11 baa ku jirta. So waxaan aragnay si lacalla waxa uu dhaca inaynan nafa aanan heli karin meel meyd lagu keydiyo. Marka waxaan la xiriirnay booliiska, waxaan dhahnay meedadka inagaa noo keenteen, baaritiinkeena meenu idiin marahaya ma garanayna, annagana meesha way naga buuxsantay. Waxaan inaga codsanaynaa inaan la imaateen jidkii ama iyo processki lagu meedadkan lagu dispose gareyn lahaa ama looga bixin lahaa meesha oo lagu asturi lahaa. Markaa kadib bay u shaaciyeen idaacadaha inay meedadkaa jaaraan, dadkii lahaana ay soo raadsadeen. Marka way adagta meedadka u yaalaan dadka hadda inuu aqoonsado, laakiin booliiska waxay qabtaa qeyb baaritaan ah. Haddii ehel uu imaado dhaho waxaan qof baan raadsanaya, maybe DNA iyo waxyaabaha inay u sameeyaan, lakiin Nairobi ay usoo dirhayaan, annaga kuma samayno ah isbitaalkeena.
Waa tahay. Marka rag iyo dumar inta ay kala yihiin ma la aqoonsan karaa?
Maya, waa la aqoonsan karaa, lakin ani hadda tiradooda kuma kala hayo.
Waa tahay. Marka cid soo sheegataa lacala haddii la waayo, dowladda maxay ka yeeli doontaa meydadkan?
Dowladda waxay qabtaa qaynuun ama sharci u dejisan oo lagu meydadkii la yeelan waayo ama ehel uu yeelan waayo lagu dispose gareeyo. Marka dowladda ma qaadanaysaa, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha oo booliista u xilsaaran, ayakaa garanaya in meesha ay ku dispose gareynayeen.
Kaasina waxa uu ahaa Rooble Nuunow, wasiirka caafimaadka ismaamulka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo qadka telefoonka ugu waramayey. Wararka inoo soo socda waxaa ka mid ah ee booliiska dalka Australia oo markaas baaraya gabdho Soomaali ah oo shalay halkaasi lagu dilay. Hase yeeshee haatan qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa markaasi lagu sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay haatan xaaladiisa markaasi caafimaad ay wanaagsan tahay.
Tahay qoraalka waxaa markaasi lasii raaciyey in dhammaan wararka ku saabsan xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Geele ay yihiin kuwa markaasi xaqiiqda ka fog. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynuhu xaalad caafimaad ay markaasi lasoo diristay. Qoraalka waxaa lagu sii diray in madaxweynuhu marayo baaritaan caafimaad, haatanna uu markaasi ku jiro nasiino. Waa hagaag. Haatanna waxaa maalmahanba socday wadahadalo lagu xalinayo colaada Soomaalida iyo Canfarta, taasoo ay dhexdhexaadinaysay dowladda dhexe Itoobiya. Wadahadalladan oo kuwoodii ugu dambeeyey lagu qabtay magaalada Naasareed ee deegaanka Oromiya oo lagu joojiyay dagaalada labada qowmiyadood ayaa waxaa Soomaalida uga qeybgalaya wakiilo uu markaasi horkacayay madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale. Injineer Shaale ayaa BBC da uga waramay halka ay haatan marayaan dadaalada nabadeynta labada qowmiyadood, wuxuuna u waramay weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Guud ahaan waxaan kasoo qayb galnay shirar badan. Sida hadda loo dhigay shacabka looga sheegaya keliya maahan. Shirarka ku aadan galbeedka City wax maalmahan keliya soo bilowday maynan ahayn. Ku dhowaad ilaa 8, 9 shir oo kala duwan baa laga soo qayb galay. Hadda ka hor muddooyinka colaadaha dib u bilowdeen 3 sane, 2010-ka tirsiga Etoobiya dhammaashkiisa, xilliga isbedelka u dhacay laga soo bilaabo ilaa ay hadda colaadaha jireenna, marar kala duwan waa laisku dayay in shirar nabadgelyaa la qabta, labada deegaana laysu keena. Cabashada badanna waxay salka ku haysa waxaa weeye kala duwanaansho labada deegaan ay qabaan ee ku aadan saddexda magaalo ee Cundhufi, Cadayto iyo Garbaciise. Nuxurka ugu muhiimsan wuxuu ahaa in colaadda la joojiyey, nabadna lagu soo dabaala, wadahadalna la furay ahayd. Dood ciddii qabta ay miiska ay keenta, ciddii lahaansho dhul qabtana nidaam sharci dastuurka u qabaa jirta, sharciga loo hogaansama. Hadda laakiin colaadda taagan in la joojiyey, ciidamada labada deegaana dee xalka ay qayb ka noqdaano, goobaha inay kala fogaadaan, fikra la soo jeedinay baa jiray. Kulamadii ugu horreeyey baan sameynay. Hadda colaadda way taagan tahay, laakiin dadkii soo barakacay celintoodii iyo guud ahaan xal waara si loo gaara, xaggee wax u socdaan, fikir dood ah baa socota, wadahadalka wuu soconaya, cid walbana doodeeda bay soo jeedeen. Hadda laakiin colaada taagan ee xabadda hala jooji wey nuxurka ugu weynsan shirka. Taana laba dhinac waan aqbalnay inay colaadda la joojiyo, laakiin nabad cid walba su-aasheeda ay qabaan loo soo celiyey. Annaguna is leenahay dadka lasoo barakaciyey guryahooda lagu celiyey.
Guryahooda haddii lagu celiyo, yaa sugi doona amniga shacabka magaalooyinka Garbaciise, Cadeyti iyo Candhufo?
Horta guud ahaan hadda ka horna dadaal la samey baa jira oo laleeyahay hay'adaha amniga ee federaalka ah ha qaataan. Waagii dhaweete hay'adaha amniga maadaama ay u baxeen howlgalkii waqooyiga ka socday qeybo ka mida, tiradii oo yaraatay, isku day ay yimaadeen bay dhibaato badan u dhaceen. Waan aaminsannahay kulley cidda mas-uulka ka ahayd iyo hay'adda amniga xilligaa taagneed markii waqti laisu helo ee colaadan ay istaagtay, yaa mas-uulka ahaa, yaa mas-uul dayacay, yaa goobta ku sugnaa, amniga yaa la wareegay? Su-aalaha dib bay ka iman doonaan, wayna socotaa. Laakiin haddaba su-aasha taagan waxaa weeye dadki see loo soo celin? Guryahooda waa in lagu soo celiyo, waa qasab, taa cidna dood kama qabto. Guryaha marka lagu soo celiyey kadib, dadkan maamulkan ay la hoosgeeyey ee cabasho ka qabaan maamulka isaga ahaa ma aha deegaanka Soomaalida sharciyadada ku imanaya soo dhahan way taallaa.
Sharciyadda idinka idin qabanaysa deegaanka Axmaarada aan qabanaynin maxay tahay, mudane? Waxaan ognahay Mataka, Benishangul Gumuz oo deegaankaasi ah in dad Axmaaro oo ku nool oo hadda ka hor dhibaatooyin loo geystay, hadda ciidamadii gaarka ahaayee deegaanka Axmaarada ay amnigoodii la wareegeen oo loo diray. Idinka sharciga idin qabanaya Axmaarada aan qabanayn muxuu yahay?
Horta deegaanka in la kala qaado way fiican tahay. Arrinta deegaanka Matakale maanta may bilaabatay, wajiyo kala duwanna way lahayd, way soo socotay. Hadda nafteeda agreement ay ku galeen ma iska galeen mise labada deegaan baa wada hadlay? Waxaan ogsoonahay guddiyo kala duwan ee labada deegaan ay lahaayeen. Guud ahaan jabhada dowladda kasoo horjeedana meelaha way ka dhaaqaan oo ka dhiganaya inay qowmiyada gaarna matalaan, qaarna ay cadow ku yihiin. Marka in la fiiriya fiican labada deegaan, waayadan dambe wadahadallo badan baa u socday. Wadahadalladaas baa laga yaaba inay keeneen inay yarto ciidamada deegaanka Amxaarada ay tagaan. Baahi deegaanka Benishangul kadib inay tuna suurtagal in saa loo yara fahmin waa fiicantoo la cadeey. Laakiin deegaanka Amxaarada ma deegaanka Benishangul oo raalli keen bay galeen? Marka deegaanka Benishangul may raalli bay ka noqon, raalli bay ka noqon inay qolada media tahay inay baartaan waan soo jeedinaa, sababtoo ah ilaa hadda deegaanka Benishangul kamayna diidin inay Amxaarada soo galaan. Marka isfaham labada deegaan uu jirana waan qiyaasayaa, haddii ayna jirin deegaanka ka hadlo. Annagu waxaan aaminsana dooda aan qabnaa dadkan in magaalada lagu celiyey, shacabka dadka Canfarta ay dhibaatada geystaan sharciga lagu xistan waan ogolnay. Hay'adihii federaalka la wareegay in xilligaa goobta ay joogeen ay dhibaatooyin dhaceen waan isla qirnay.
Waaya, inta halka joogteen dowladda federaalka oo kale kama aysan hadal ilaa hadda waxaa loo geystay shacabkii Garbaciise. Ma soo qaadeen arrintaas oo kale? Dareen badan baa ka jira xagga shacabka deegaanka Soomaalida oo ah dowladda federaalka oo kale in ay ka gaabinayso xataa inay garwaaqsato in shacab halkaa lagu laayay ee ayaga amnigooda horey u qaadeen, inay damaanad qaadeen amnigooda.
Horta annagu deegaan ahaan baan ka hadlayna. Deegaanka Soomaalida arrinta ka dhacday waan ka hadalnay.
Deegaanka Cafarta iyo nidaamka waddanka cidna ma dafirsana xasuuqa halkaa ka dhacay, laakiin doodo kala duwanna way jiraan. Holaadaa socday, eedayan balaba deegaan isu jeedana way jiraan. Dowladda federaalkan labada deegaan awood ay leeyihiin, dowladda federaalkan awood bay leedahay. Yaa dhib ka geystay waa hadallaan kasoo bixi doonaa, inaan ka hor dhacnaa diyaar umani.
Waayahay, shacabka ku dhaqan galbeedka City, gaar ahaan Candhuufo oo kale, waxay sheegayaan inay abaabul arkayaan ciidamada Canfarta ay wadaan. Ma laga yaabaa in ciidanka halka idinka jooga aad ka soo saartaan?
Wixii wax alla wixii nabad lagu helayan ba annagan yaan diyaar u nahay. Nabadda waan ogolnahay, waxaan ku ogolnahay, laakiin nabad shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda aan duudsiinaynin. Laakiin Cafar baa is abaabulaysa, eedeynta xaggan way ka socotaa, labada dhinac way jirtaan, is eedeynta way jirtaa. Ciidanka Soomaalida magaalooyin annaga nagula soo wareeji bay joogaan bay ku doodeen iyagu. Annaga waxaan leenahay shacabka annaga meesha degan lama ilaalin, dood ahna way socotaa. Marka sharciyadda horta in laga gabagaboodo ma fiicno. Sida lagu wareejiy sharci mayna sharci may tahay waa dood gaar ah, laakiin deegaanka Cafarta maamul ahaan waa la hoosgeeyey. Markii la hoosgeeyey Amniga annagu waan diiday dowlad ahaan.
Adinkan laakiin waa diideen.
Waxaan niri maadaama shacabka xuquuqdiisa aan la sugin, shacabka su-aashooda si saxa looga jawaabo. See looga jawaabo markaas sida uu dastuurka qabo? Waa arrin badan oo waddanka ka taagan bay la mid tahay.
Waayahay, wadahadalladu ma sii socon doonaan? Goormaysa noqonaysaa in lagu celiyo shacabka barakacyaasha ee ku sugan galbeedka City goobahoodii?
Way sii socon wada hadallada. Qorshahan wadana bishan gudaheeda in la celiyo hadduu Ilaahay raad.
Kaasina waxa uu ahaa madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo laantiis dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Injineer Maxamed Shaale, wuxuuna u waramayey wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Haatana wararka ka imaanaya caasimada dalka Australia ee Vienna ayaa sheegaya in xalay uu nin halkaasi ku dilay laba gabdhood oo markaasi Soomaali ah. Ninkan oo qudhiis Soomaali ahaa ee dilka geystay waxaa markaasi la sheegay inuu ahaa seygii hore mid ka mid ah ee haweenka la dilay. Haatana booliiska ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan arintaasi. Waxaan goordhoweyd ka wareystay ee Cismaan Indhoos oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Vienna. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Dhacdadani waxay dhacday shaleeto abaarihii 16-kii ama 4-tii galabnimo markay saacadda ahayd Afrikada Bari, waxayna ka dhacday xaafadda 10aad ee magaalada Vienna, Favoriten. Labadan gabdhood ee la dilay da'dooda lagu qiyaasaya 37 ilaa iyo 35 jir.
Qofka marka looga shakisan yahay in dilkan uu geystay waa kuma?
Wiilkan Cabdi baa la yidhaahdaa. Sikadiisa ayuu booqasho ugu yimid gabadhu, way kala tageen, sikadiisuu booqasho ugu yimid. Sida ay xaqiijiyeen saraakiishii baartayna, wuxuu positive ahaa oo laga helay ninkan in jirkiisa drooga ay ku jirtay markuu usoo gelayey gabadha mindida uu la dhacayay, isla markaana mobilka uu ka qaaday ee gabadha kale saaxiibteed message inta uu diray ee timid oo ayadana sidoo kale uu dul saaray, uu dilay. Marka waana wuxuu ahaa nin markii horeba kiisas iyo maxkamada ay ku socdeen oo kiis hore oo kufsi ah ku eedeysnaa, oo ah siduu ii xaqiijiyey guddoomiyihii horeete ee magaalada Vienna, Asad Cadani. Gabadhani, gabadha, labada gabdhood, gabar waxay ahayd xaaskiisa oo hal cunug u dhashay, mar horey kala tageen. Gabarna waxay ahayd gabar saaxiibtiis ah, gabadha gabar saaxiib la ah ayay ahayd.
Waa tahay. Marka maxay tahay sababta? Ma la og yahay maxaa dhex maray iyaga iyo isaga?
Ilaa hadda baaritaan baa socda oo qolyaha ku shaqa leh ee dowladda oo gacanta ku haysa meedka weli kamaysa soo saarin warbixin rasmi ah, laakiin waxaa la xaqiijiyey in wiilkan magaciisa lagu soo gaabiyey Cabdi, gacan ku-dhiglaha labada gabdhood dilay, inuu ahaa dadkan drug addicted ah.
Cismaan, marka xog dheeraad ah ma laga hayaa ninkan ku eedeysan inuu dilka geystay?
Wiilkan Cabdi baa la yidhaahdaa. Waa nin markiisa horeba kiisas ay dowladda Austria u haysteen, isla markaana ku eedeysnaa arrimo la xiriira kufsi. Sida ay ii xaqiijiyeen guddoomiyaha jaaliyadda oo ii xaqiijiyena, ma aha dhacdadii ugu horreysay uu ninkani uu sameynayo.
Waan garta. Hadda marka xaggee lagu hayaa ninkan?
Ninkan qofkii saddexaad asigoo rabo inuu dilo oo wiil ah ayaa daaqada loogu dhacay, waa lasoo qabtay, islamarkaana booliska loo dhiibay. Booliska ayaa gacanta ku haya. Gabdhihiina sidoo kaleete booliska ayaa gacanta ku haya, oo marka ay baaritaan soo dhammaato ayay jaaliyaddu isku diyaarinaysaa duugta labada gabdhood.
Waa tahay. Marka dhacdooyinka noocan oo kale ah ee Soomaalida dhexdeeda sidee ka yihiin dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Vienna?
Wallahi Vienna oo keliya ma aha. Waxaa sidoo kale isbuucan gobolka Oberösterreich ee caasimada saddexaad ee magaalada Linz ka dhacay, gabar iyo wiil isqaba ay murmeen, kadibna wadnaha ay tooriga ka gelisay wiilkii, laakiin uu bad qabo oo isbitaalka loola cararay oo la daaweeyey.
Kiiskoodana sidoo kale uu socdo baaritaan. Waxaana guud ahaan marka aad eegtid Yurub oo idil kusoo badanaya kiisaska Soomaalida adeegsanaysa mindida, ama ha u adeegsadaan dadka ay wadamada ay joogaan ee qaxootiga ku yihiin, ama ha u adeegsadaan dadka Soomaalida dhexdeeda intaba.
Kaasina waxa waa Cismaan, wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Vienna ee dalka Australia, oo qadka teleefoonkii ugu waramayey. Haatana saacadda Geeska Afrikada Bari waxa ay tilmaameysaa 5-tii iyo markaasi qadar 30 daqiiqa. Waa xiliyadii aad inooga barateen inaad dib u maqashaan ee wararka caalamka ee BBC da. Mar kale Fartuun Ismaaciil Axmed.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan ay u magacowday Afghanistan, Amiir Khan waa Motaki, ayaa la sheegay inuu u sheegay madaxa hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay in kuwa ka cararaya Afghanistan ay tahay in lagu dhiirigeliyo in ay dalkooda ku laabtaan. Afhayeen u hadlay Taalibaana ayaa sheegay in mudnaanta dowladda cusub ay tahay sidii loo hubin lahaa in dadka hadda ku.